Magaalada Muqdisho ayaa aad looga hadal hayaa cabsi dhanka ammaanka ah oo caawa ka jirta gudaha caasimadda, waxaana laga cabsi qabaa in maalinta berri ah ilaa iyo maalinta ciidda ah ay dhacaan qaraxyo kala duwan. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaana digniino kala duwan la wadaagtay shaqaalaheeda. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay inay heshay xog ah in weeraro Al-Shabaab ah ay ka dambeeyaan ay ka dhici karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan goobaha kala ah dekedda, koontaroolada, xarumaha muhiimka ah ee dowladda, hoteelada waaweyn ee Muqdisho, maqaayadaha dadku ay isugu tagaan, goobaha laga dukaamaysto iyo meelaha kale ay isugu yimaadaan ajaanibta reer galbeedka ah. Dhammaan goobahaas ayaa laga digay, islamarkaana la sheegay in weeraro kala duwan ay ka dhici karaan. Safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Muqdisho waxay baahisay warbixintan digniinta ah, iyadoo sidoo kale shaqaalaheeda u dirtay wargelin ah ay u sheegayso in la joojiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqyada safaaradda Mareykanka ee berri oo Talaado ah, kuna beegan 9-ka Abriil. Mana jirto cid ka bixi karta ama soo geli karta dhismaha safaaradda. Waxaana looga digay saraakiisha Mareykanku inay berri u soo safraan magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in ay jirto cabsi amni oo baaxad leh. Weerarada ayay Mareykanku waxay sheegeen in loo adeegsan karo qaraxyada baabuurta, isqarxinta, weeraro toos ah iyo sidoo kale madaafiic lagu garaaco goobo muhiima. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ma sheegin wax khatar amni ah oo si toos ah uga jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana si weyn isha loogu hayaa xil wareejinta agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Maalinta berri ah oo Talaado ah waxaa la filayaa in agaasimaha cusub ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ah hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, uu la wareego xilka xarunta hay'adda. Marka Sanbaloolshe uu la wareego hay'adda nabad sugidda, waxaa gebi ahaanba uu banaynayaa islamarkaana meesha ka baxaya waxyaabaha la xiriira in uu sii ahaado xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Mana jirto wax dambe oo u dhiman oo uu xildhibaannimada uga sii qayb noqonayo. Sanbaloolshe waxa uu goor hore oo maanta ah booqday xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa halkaas ku soo dhoweeyey agaasimihii xilka laga qaaday Mahad Maxamed Salaad, waxaana si rasmi ah ay dhinacyadu u soo indha-indheeyeen xarunta iyo qaybaheeda kala duwan. Marka la fiiriyo maalinta berri ah ayaa la filayaa in Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe ay xilkan isku wareejiyaan. Mas'uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana si weyn isha loogu hayaa marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka ah ee la xiriira hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo qaabka ay u shaqeynayso. Maalmo ka hor warar la faafiyey waxay sheegeen in qaybo muhiim ah oo hubkii NISA ah lala baxay, islamarkaana saameyn arrimahaas ay ku yeesheen. Sanbaloolshe waxaa lasoo tusay, waxaa lasoo dhexmariyey ciidamada kala duwan ee hay'adda iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaa la tusay halka lagala socdo amniga Muqdisho iyo howlaha saameynta ku leh. Waxaa sidoo kale lala wadaagay xogaha wax ku oolka ah ee ay tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan si loo meelmariyo loona qorsheeyo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo in si rasmi ah ay dhinacyadu uga qayb qaataan howlaha kala duwan ee hortebinta u leh. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxay u muuqataa in culeysyada iyo dhibaatooyinka dhanka amniga ah ay noqon karaan kuwo xaaladda sii cakira. Waxaana arrimahan ay muujinayaan in si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe. Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe waxaa jira khilaaf kooban oo soo dhex maray inta ay socotay ee waa arrintan xil wareejinta, islamarkaana Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe waxay isku diidan yihiin howlaha la xiriira ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda oo qaab ah la rumaysan yahay inaysan ahayn sidii rasmiga ahaa.
Loo soo qoray, Mahad Salaadna uu rabo in si rasmiya loo meelmariyo, taasoo ka dhigaysa in hadda lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa muujinaya in lagu jiro waqti iyo xilli ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in dhinacyadu ay ku jiraan waqti aad muhiim u ah. Howlgallo iyo sidoo kale falal amni darro oo ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa shaki weyn ay dad badan ka muujinayaan, waxaana loo arkaa in isbedelada NISA ay arrimahaas saameyn ku leeyihiin. Agaasimihii xilka laga qaaday ayaa dad badan ay si gaara isha ugu hayaan, waxaana si dhab ah ay dhinacyadu uga fakarayaan waxyaabaha kala duwan ee muhiimka ah, qorshayaashooda iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ay tahay inay ka fakaraan, si xaaladahaas loo muujiyo mar walba in dhinacyadu ay u diyaarsan yihiin qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya mar walba inay ku jiraan waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan una meelmarsadaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya amniga iyo kala dambeynta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muqdisho waxay u muuqataa in markan ay isku bedbedelayaan kooxo kala duwan oo saameyntoodu ay dhinacyo kala duwan leedahay, waxaana isha lagu hayaa qaabka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrimahan ula falgasho iyo sida ay dhinacyadu u arkaan marka laga hadlayo meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku lehba ay yihiin kuwo u baahan inay ka fakaraan isla markaana ay meel mariyaan. Qorshayaasha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay muujinayaan inay yihiin kuwo ku habboon meelmarinta tallaabooyin dhanka amniga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda u arkay in Sanbaloolshe uu yahay sarkaalka ugu habboon ee ka soo dhalaali kara hogaaminta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isla markaana noqon kara sargaal si dhab ah bannaanka u soo dhiga awoodaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in ay ka fakaraan isla markaana mar walba ay qorsheeyaan, si xaaladahoodu ay u noqdaan kuwo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan una meelmarsadaan. Qorshayaasha kala duwan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa u muuqda inay yihiin kuwo gabaabsi ah, walow ay hor yaalaan arrimo muhiima oo ammaanka la xiriira. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.